Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaaba aad nooga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah qarax qabsaday gaari ay dad shacaba saarnaayeen oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Nooca qaraxaasi, khasaaraha ka dhashay qaraxa iyo inta qofood ee ku dhimatay ayaannu idiin soo gudbin doonnaa. Guddiga xallinta khilaafaadka oo jawaab ka bixiyey warkii ka soo baxay mucaaradka, iskana difaacay eedeymaha loo soo jeediyey. Ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo maanta dalka dib ugu soo laabtay iyo midowda musharaxiinta oo Muqdisho ku soo dhoweeyey. Haddaba waa maxay ujeedka safarka ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya? Qodobada kale ee daawadayaal muuqaalka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya iyo dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF. Qodobadaa iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibbada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horraynee, daawadayaal, faahfaahinno ayaa ka soo baxaya khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qarax xooggan oo maanta ka dhacay duleedka magaalada Kismaayo, kaasi oo geystay khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegayaa in qaraxaasi uu ahaa miinada nooca dhulka lagu aaso, waxaana uu haleelay gaari ay la socdeen dad shacab ah oo marayay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Ugu yaraan afar qofood oo dhallinyaro ah, kana mid ahaa dadkii la socday gaariga, ayaa ku dhintay qaraxa, halka ay ku dhaawacmeen tiro kale, sida ay xaqiijiyeen ila deegaanka. Gebi ahaanba baabuurka uu qaraxa qabsaday ayaa ku burburay goobta, waxaana la sheegay in dadkii la socday ay ahaayeen dad xoolo dhaqato ah oo biyo u doonayay xoolahooda wakhtigaasi. Sidoo kale waxaa gurmad u fidiyey dadka ay waxyeellada soo gaartay shacabka deegaanka oo goobta ka soo qaaday meydadka dhallinyarada iyo dhaawaca ka dhashay qaraxaasi. Ma jirto ilaa iyo hadda wax faahfaahina oo saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ka bixiyeen qaraxaasi ay waxyeellada ka soo gaartay dadka shacabka ee xoolodhaqatada ahaa. Weerarka qaraxa loo adeegsaday ayaa ku soo aadayaa iyada oo saaka aroortii hore ciidamada Danab ay gudaha u galeen Buulo Xaaji, halkaasi oo howlgal ay ka sameeyeen. Kooxda Al-Shabaab ayaa ku xooggan halkaasi, waxaana inta badan ay dhabbaha u galaan ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM oo ay ku qaadaan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa. Dhanka Beledweynena, wararka naga soo gaarayo waxa ay sheegayaan in xalayto dagaal u dhexeeyey Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa AMISOM uu ka dhacay qayb ka mida magaalada Beledweyne ee gobolkaasi. Dagaalka ayaa ku bilowday weerar loo adeegsaday madaafiic, kaasi oo markii dambe isku beddelay iska horimaad toos ah oo dhex maray labada dhinac, kaasi oo geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Wararka ayaa sheegayaa in hoobiyaasha ay sababeen dhimashada saddex carruur ah oo isku qoys ahaa iyo dhaawaca laba kale, kadib markii uu madaafiic habow ah ugu tegay gurigooda oo ku yaallo xaafadda Hanti Wadaag oo ka tirsan xaafadaha magaalada Beledweyne. Sidoo kale wararka ayaa intaasi kusii darayaa in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay galbeedka magaalada oo inta badan weeraro ay ku soo qaadaan Al-Shabaab. Weli ma jirto wax faahfaahin ah oo ay bixiyeen saraakiisha laamaha ammaanka, balse waxaa haatan socdaa baaritaanno dheeraad ah oo ay wadaan ciidamada ammaanka. Xaaladda ayaa maanta deggan, balse dadka deegaanka ayaa waxaa soo wajahday cabsi xooggan oo ka dhalatay weerarkaasi sababay dhimashada iyo dhaawaca carruurta. Beledweyne oo ka mid a magaalooyinka waaweyn ee loo qorsheeyey inay ka dhacaan doorashooyinka dalka, gaar ahaan midda xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya. Si kastaba, kooxda Al-Shabaab ayaa weli haysataa deegaano ku yaalla gobolka Hiiraan, waxaana ugu yaallaa xarumo muhiim ah sida saldhigyo ciidan iyo weliba maxkamado. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kadib sannado dhowr ah oo uu ka maqnaa waddanka. Cumar Cabdirashiid oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay ka tirsanaa aqalka sare balse dibad joog ahaa ayaa sheegay in uu yimid sidii uu uga qayb noqon lahaa doorashada. Sidoo kale waxa uu si xooggan u dhaliilay qaabka ay haatan wax ku socdaan, isaga oo xusay in uu dalka u baahan yahay samata bixin, sida uu hadalka u dhigay.
Dalka xaalad khatar ah ayuu ku sugan yahay. Awooddii waxaa loo gacangeliyey maamulada iyo dadka doorashada ku howlan, samata bixin ayuuna u baahan yahay dalka, ayuu yidhi Cabdirashiid. Dhinaca kale, mar wax laga weydiiyey maqnaashihiisa dalka isagoo ahaa senator aan xaadirin fadhiyadii aqalka sare, ayaa waxa uu tilmaamay in golahaasi hore loo curyaamiyey, islamarkaasina imaatinkiisa maanta uu ku soo aaday xilligii ku habboonayd oo misna xasaasi ah. "Imaatinkayga waa markii ugu habboonayd," ayuu yidhi ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Muqdisho qaar ka mid ah xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta uu horkacayay afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle. Sharmaarke oo si weyn u dhaleeceeyey marar kala duwan dowladda uu hogaamiyo Farmaajo ayaa la filayaa inuu si toosa ugu biiro loolanka socdo ee doorashooyinka, waxaana imaatinkiisa uu ku soo aadayaa xilli uu muran xooggan ka taagan yahay qaabkii ay ku bilowdeen doorashooyinka golaha shacabka.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii waa uga mahad celinayaa murashaxiinta midowga murashaxiinta Daahir iyo Shariif Xasan iyo dhammaan xildhibaanada halka yimid ee soo dhaweeyey. Waa runa dee muddaan maqnaa, waqti runtii iska xasaasin waa lagu jiraa, oo waxaan halka dee u imid waqtiga iyo wadciga hadda la maray iyo xaaladda taagan. Markii horete dee doorashada iyo midowga musharaxiinta iyo ku beer baan isdhahay, laakiin xaaladii oo hadda waxay taagan tahay iska cakiran. Runtii waxaa hadda socdaa waxay salka ku hayaan khaladaadkeeda waa habraaci Agost dalka halka heshiiska lagu gaaray. Sideedana muhiim waxa ah shuruucda ama habraaca ama dastuur mar kastaa wixii la qoraya ama la sameynaya sideeda waxaa la badbaadiyaa dadka oo waxaa laga badbaadiyaa dadka markaas maamulka iyo awoodda uu gacanta ugu jiro. Waxaa moodaatay habraacii hadda Agost lagu heshiiyey inuu ahaa habraac awoodda inay ku takrifali karaan loo fasaxay dadkii markaas gacanta ku hayay doorashada iyo maamulada. Dad badan waa ka aamuseen oo dee waxaan umalaynaya waxay is yidhahdeen waxbay xeerin doonaan, laakiin haddee dadkii markii horeba habraacaas keenay xeerin waxay la tahay in laga sugaa waa iska khaldanayd. Runtii dee wadatashigaas hadda socda ayaan ka mid noqon doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa biidnillahi tacaala wixii in la helo xal laga aado. Waxa hadda socdaa waa arrin maaragtay xoogaa khatar ah. Waan rajeynaya haddaa maskaxdeenna iyo caqligeenna iyo isku geyno in dalkan yacni jiho maaragtay yacni dadkoo dhan ku qanacsan yihiin oo runtii cadaalada in la heli karo. Marka insha Allah wixii ka dambeeya inta markaan joogo ayaan waraysiga bixin doonaa. Marka waa mahadsantihiin ninkana soo dhaweynta.
Muddo ayaa dalka ka maqnayd, dib ayaad uga soo noqotay. Maxay tahay ujeeddada rasmiga aad Xamar u timid?
Dee waa kuu sheegay, waxaan ku yidhi hadda wadciga xaaladda taagan waa xaalad dalku de meel khatar maraya. Doorasha lagu heshiiyey, habka waxa socdaana hadda doorasho cadaalada maaha. Waxa haddaanan hadda xal loo helin oo hadda meel laga baxa aan la helinna, sida wax ku socdaan ama deg deg dadku waa ka hor imaan doonaa ama wixii soo baxa la diidi doonaa. Marka intaan halkaas la gaarin, waxay la tahay dadka hadda gacanta ku haya dowladaha, dowlad goboleedyada ha ahaadaan, dowladda dhexe ha ahaato, musharaxiinta ha ahaadaan, waa in inta laisku yimaado caqli laisku geeyo wax un cadaalada dadku ku qanci karaa la keeno. Marka sababahaas ay ahaayeen sabab.
Marka waxaad dhaliilsan tahay qaabka ay wax u socdaan?
Waa aad iyo aad waa dhalisanahay, waana ka hadlay, waana habraaci markii horeta lagu heshiiyaaba keenayay in wax lagu tagarfali karo. Marka dee markii hore waxaa la yidhi dadku dadkaasaa wax xeerin doonee ha loo kaadiyo, laakiin dee waxaa moodaa hadda si wax u socdaan inay yihiin wax xoogaa runtii keeni karta caqabado berito aanan maaragtay waxa soo baxa dadku wada ogolaan noomana fiicin. Dal hadda socdaan nahay muddo meel badan meel fog wax laga keenay, inaan hadda wixii aan taagannahay ha laysku qabsado waxa soo baxaa kuma qanacsanin, ma ahayn waqtigeeda runtii. Marka waxaan is leeyahay haddii aan isu tagno aan insha Allah caqli isku geyno wax un waa la helaya xalaha.
Ra-iisul Wasaare Cumar, muddo ayaa dalka maqnayd adigoo ahaa senator ka tirsan aqalka sare, ilaa waqtiga uu ka dhammaadayna dibad joog ayaad ahayd. Hadda dalka dib ugu soo noqotay, waxaad dhaliilaysaa siday wax u socdaan. Maxaad isbeddelka aad hadda ka dhawaajinayso aad ugu qayb qaadan weysay Waqtiga aad jagada ku fadhiday ee aqalka sare.
Niyo dee aqalka sare waa tu la dilay, soo maaha? Aqal sare ma jirin intii muddo ah, waxaa laga shaqeeyay inuusan shaqeyn, soo maaha? Marka dee far kaliya fool ma dhaqdo, mogta. Aqalkii sare oo dhan baa moodaa in la curyaamiyey oo muddo curyaansanaa. Marka taas hadda ma taagna, laakiin hadda waxay taagan tahay waqti dee markaas dowladdu waqtigeedaa jiray. Hadda waqti ma jiro. Dowladdu waxay ku fadhidaa waa un ogolaanshaha dadkan. Haddii dee ogolaanshahana waxaan isla ogolnahay un waa inaan meel saxa iyo wax saxa ka shaqaynayna. Marka hadda imaatinkaygu waxaan isleeyahay inay markii ugu habboonayd tahay, oo runtii aan isleeyahay haddaan isu tagno wax isku geyno in xal la heli karo.
Xaggeen kugu tirinaa? Ma waxaad noqon doontaa siyaasi waddanka fariista oo xalka ka shaqeeya, mise mid isbedel doonka ku biiray aad noqon doontaa?
Adigu kala saar labadaas, waa isku mid.
Qaybihii dambe ee warkeenna ayaannu soo gaarnay, daawadayaal. Iminkana guddiga qaabilsan xallinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee heer federaal ayaa soo saaray war-saxaafadeed ku aadan arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan cabashooyinka taagan iyo eedeymaha ka yimid xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta. Guddiga ayaa dib u soo bandhigay shuruudaha doorashada ee la dejiyey, gaar ahaan cabashooyinka, kuwaasi oo saldhig looga dhigay heshiisyadii hore loo gaaray iyo qodobadii ka soo baxay shirarkii kala duwanaa ee ay yeesheen Golaha Wadatashiga Qaranka. Guddiga oo u jawaabayay xubnaha mucaaradka ayaa shaaca ka dhigay inay xaq u leeyihiin fikradooda, balse loo baahan yahay dacwadahooda la marsiinayo warbaahinta beddelkeed si rasmi ah loo gaarsiiyo guddiga xallinayo khilaafaadka doorashooyinka dadban. Qoraalka ayaa waxaa lagu yidhi: guddiga xallinta khilaafaadka doorashada, isagoo tixgelinayo in muwaadiniintu ay xaq u leeyihiin inay fikradahooda si xor ah ugu cabbiri karaan warbaahinta noocyadeeda kala duwan, haddana guddiga uma garowsano cabashooyinka warbaahinta oo keliya in la marsiiyo, balse waxa ay doonayaan in dacwado rasmi ah iyaga loo soo gudbiyo. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in ilaa iyo hadda ay soo gaareen keliya laba dacwo oo la xidhiirto doorashooyinkii xildhibaanada Golaha Shacabka ee dhowaan la qabtay, islamarkaasina uu guddiga u maray halbeegyadii caalamiga ee doorashooyinka. Guddiga ayaa sidoo kale ka dalbaday xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta mucaaradka inay keenaan caddaymo muujinayo haddii guddiga uu is-hortaagay dacwado la soo gaarsiiyey. Arrintan ayaa daba socotaa dood adag oo weli ka taagan sida ay ku bilowdeen doorashooyinka Golaha Shacabka oo lagu eedeeyey in ay boobayso kooxda fadhido Villa Soomaaliya. Ugu dambayntiina, daawadayaal, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay dib ula wareegeen magaalada taariikhiga ah ee la yidhaahdo Lalibela oo ay gacanta ku hayeen fallaagada Tigrey ee TPLF. Qabsashada magaaladaasi ay qabsadeen ciidamada dowladda ayaa noqonaysaa guushii ugu dambaysay ee dowladda ay sheegato tan iyo markii toddobaadkii hore uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed u baxay furiimaha hore ee dagaalka si uu u hogaamiyo howlgalka ciidamada. Jabhadda Tigrey ee TPLF ayaa sheegatay in xeelad ahaan ay ka baxeen meelo gaar ah. Magaalada ay qabsadeen ciidamada dowladda Itoobiya ayaana caan ku ah kiniisadaha dhagaxaanta gudahooda laga dhisay, waxaana bishii Agosto la wareegtay fallaagada TPLF. Colaadda ayaa ka bilaabatay waqooyiga gobolka Tigrey, waxaana ay markii dambe ku faaftay qaybo kale oo ka tirsan Itoobiya, iyadoo kooxda TPLF ay isku dayday in ay duulaankeeda ku qabsato magaalada Addis Ababa oo koonfurta kaga beegan gobolka Tigrey iyo xuduudda dalka Jabuuti ee dhanka bari, taasi oo muhiim u ah marinka saadka guud ahaan Itoobiya oo aan lahayn baad. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.